Waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya waxay Kenya u jartay xidhiirhkii ay la lahayd. Oo maxay ula jartay? Axmed Madoobe waxay ku soo khasbeen inay arrintii doorashada uu si kale uga hadlayoo lagu jujoobayo, iyada oo xuduudka intaa leeg aan la leenahay. Jubbaland kuma laha Nairobi wakiil siyaasadeed ama qusuliyad matalaya ama safaarad matalaya. Safiirka hadda ka horreeyey, Jamaal, baan ka wada hadalnay. Waxaan ku nidhi, haddaan wakiil samaysto, xuduudka intaa leegna aan la leeyahay, luuqadii iyo ciidankooduna ay jeeraan, waxay image xumo ku noqonaysaa safaaradda Soomaalida Nairobi joogta. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa safaaradda in xafiis lanaga siiyo oo danaha iyaga aanu ka fushano, anagoo diidaya inay u muuqato safaarad kale inay tahay. Waxay dowladdu isku khaladay waxa iyada ay xaqa u leedahay iyo waxaan xaqa u leedahay. Bad baana ka hadlin oo xuduud baana ka hadlin oo ima khusayso oo 20 goor baan ku celiyey oo waa federal issue. Wixii iyagiyo Kenya ka dhexeeya inay ka hadlaan bay tahay, laakiin in derbiyo kale lagu warwareegayo wax saxa maaha. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaa hadda aada looga hadlayaa Ilaahay ha laga cabsado, ballanta ha la fuliyo. Inaan doorasho qabanno oo waddankaani doorasho uu galaay waa masale meel looga wareega aan lahayn, laakiin doorashada la qabanayaay waxaanu nidhi waa in xisbiyo iyo musharaxiin iyo tartan xora iyo kalsooni iyo intaa la muujiyo. Haddii ay noqoto inaan anigu isku cabiro oon anu qiyaaska qaato oon anigu sameeyo, there is no means markaa doorasho sidan iyo sidan loo qaban karayo. Waxaan rabaa saaxiibka inaan u sheego ballantii aan gallay, raggii ila joogay way joogaan. Waxaa laga yaabaa marka ballantaa laga hadlayo cidda ugu badan ee wax laga sheegayo saddex factor baa la sheegaa, laakiin Jubbaland baa ugu muhiimsan oo arrinta Gadaa lasoo hadal qaada. Maalintii aan Kismaayo Xamar ka degayey, waxaan international community iyo saaxiibadayba u sheegay shirkaa inaana gelaynin inta xalka Gada laga gaadhayo. Saaxiibada waxaan isla qaadanay, niyahow, ta Gada waa la xallin doonaa, ta guud baa asale, iyada aan ka shaqayno. Guddiyaa loo saaray, waa la soo dhoweeyey. Maalintii dambe waxay gaadhay haddana inay meel fog naga kala tagto oo lagu kala tago. Saaxiibaday waxaan ku idhi, laba qof baa hadda ka fadhida iyo saddex midkoode, niman yahow, waxaan doonayaa anu shirkan inaan ka baxo, sababtoo uma arko wax laa'iqa inuu meesha ka socdo. Waxaa la yidhi, walaalow, annagaa gelayna shirka, annagaa idinla qabanayna, annagaa kaala shaqaynayna, waxaan doonaynaa inaad fadhiisato ood midka guud ilaalisa, ka gaar waan usoo noqonayna. Waxaan ku idhi, niyo, haddaan ra'yigayga soo jeediyo armaa loo qaata inay xumaan kale igu jirto. Taasaa waxay keentay markaa inaan qaato inaan fadhiyo shirkii oo weliba si furan oo xalaal ah doodayda aan uga bixiyo, aan uga hadlo oo aan u sheego. Saaxiibaday markaan la dhameeyey middii aniga ila jirtay, nin waliba tii la jirtay wuu ka baxay, bannaanka isaga baxeen. Lama odhanin hal qof muuna odhanin garoortaadu waa imise. Waa la qaybiyey deegaanadii, state walba laba goob doorashaa loo sameeyey. Jubbaland waxaa laga dhigay laba gobol oo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo Kismaayo iyo gobolka Gedo oo ah Garbahaarey. Ma waxaan xaq u leeyahay state ahaan inaan qabto doorashada gobolka Gedo ka dhacaysa oo maamulkeedii lagu soo celiyo oo amnigeedii laygu soo celiyo, mise waxaanahay mid ka duwan kuwa kale oo stateyada kale intay labalabadooda doorasho qabsadaan yaa fikirka suuqa wareega laleeyahay Axmed baa ballan ka baxayoo waxaa lagu heshiiyey madaxweynuhu inuu qaato 8 iyo 16-ka Geda ah? Ii sheega macnaha ay leedahay. Ha caddeeyo qofka ogaa ballantaa inaan galay. Madaxweynuhuse waa musharax, doorashuu ku jiraa. 16-ka kursi hadduu qaadanayo, maan doorashada iska dayna faraha badan iyo sanaaduuqda la dhigayo iyo axsaabtan iyo nimankan indhaha cadcad ee wax sheeganaya musharaxiin baa nahay oo xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Intaan qoranno hal xisbi, cafwan, raalli ahaada, intaan qoranno hal xisbi oo xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeeda oo 86-dii u noqono oo sanduuqii jaallaha een daloolin iyo kii buluugga ah ka dhigano, baan doorashada madaxweynaha ugu baarakayno.
Waxaan maanta diyaar u ahay oo aan la qarinaynin saaxiibbaday istaydyada kale min hal magaalo inay ka tagaan oo madaxweynaha la siiyo, aniguna aan Gado ka tago, madaxweynaha aan siino, inta kalena aan qabsano. Haddii kale waxay noqonaysaa xuquuq loo siman yahay inay noqoto oo anigu saaxiibkay Axmed Qoorqoorro uunan Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ku qabanin, anna aan Kismaayo la egeenin, aan la odhanin maya Gado waxaa la siiyey, meel baa lagu bixiyey. Waxaa intaa wehelisa, wuu fadhiyaa madaxweynihii Xasan Sheekh 2016-kii bil gudaheed baan laba goor shiray. Maxaa loo shireeyey? Masale intan ka yar baa laysku qabanayay. War haddii la yidhaha shir laysuguma soo noqonayo oo khaladkii lama saxayo oo doorashaan qabanayna oo Puntland iyo Jubbaland bulalahaas iyo inta kalea qabanaysa, xaggee lagu lisaya? Maxay noqonaysaa doorashadaas? Yaynaan noqonin kalatii naqadad qaslahaa oo wixii aan soo marray intaan dib ugu noqonno raadkeenna yaynaan u baabiinin dib. Oo waxaa maanta dowladdii wakiilkaa waxaa jooga guddoomiyaha aqalka sare, waxaa jooga aqal baarlamaanka, waxaa jooga ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, intiinaba mas-uuliyad baa idinka saaray. Walaalayaalo, waxaan idin leenahay dadka Soomaaliyeed waxay ku fiican yihiin inay wada hadlaan oo heshiiyaan. Waxay ku fiican yihiin wixii lagu wada hadlay intii la isu yimaado in khaladka la isweydiiyo. Waxay ku fiican yihiin in la yidhaha war maxaa inaga khaldamay oo la soxo. Waxay ku fiican yihiin in bil walba mar laysu soo noqdo oo la istuurxaan bixiyo. Haddii aada iska wadanaysaan guddoomiye baarlamaan, cafwan guddoomiye, waxaad weli ka shaqaynaysaan iyadoo baarlamaankii waqtigiisii dhammaaday inaad maanta xeerar ka shaqaynaysaan. Ra-iisul wasaare saaxiibkay Mahdina waxaad moodaa inuu joogo Janawari February 8-deedii 2017-kii oo shuruuc cusub iyo xeerar cusub bay ka shaqaynayaan. Aan ku soo noqonno, dalkani waa kuma? Soomaaliya xaggey ka timi? Maxay tahay? War xaggeen haysanaa horta? Shalay rugta ganacsigaa la kala diro, waa la magacaabay. Shabaab ganacsatada waxay dhahay shir ma qabsan kartaan. Kii la magacaabay inala joogana waxaa ku dhaha waryaa ma sheegan karti. Ma Shabaab baa wadda xukumaysa? Innagaa xukuma. Doorashadaan isku haysanaase maxay tahay? Doorashadaan isku haysanaa waa maxay? Waaba la xukumaa wad guun baan nahay la xukumo, AMISOMna ay godadka ku jirto, nana waadiyeynayso dowladnimadeennina midaasaynu ka dhignay. Soomaaliya waxaan leeyahay waxay maanta dowladnimadeedu ku jirtaa kugusan kugusan, waxay dowladnimadeedu ku jirtaa in la isqanciyo. Waxaan diyaar u ahay inaan wax kasta oo tanaasul oo dowladnimada Soomaaliyeed aan sameeyo.